Waxaa muddo toddobaada hakad ku jira duulimaadkii diyaaradaha gobolka Gedo kadib khilaaf ka dhashay in maamulka gobolka lagu wareejiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo xildhibaanada labada aqal ee gobolkaasi lagu soo doorto ayaana arrintaasi looga heshiiya. Khilaafka ayaa bilowday kadib markii degmada Doolow laga celiyay diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo maamulka degmadaasi uu diiday in diyaaraddu ay cagadhigato garoonka diyaaradaha. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, ayaa la sheegay inay amartay in degmada Doolow aan diyaaradu u duuli karin, laakiin maamulka gobolka Gedo ayaa isna amray in guud ahaan diyaaradaha laga joojiyo gobolkaasi. Waxaana hadda muddo toddobaada aan jirin duulimaad ka baxay Muqdisho oo gobolkaasi tegay. Dad badan oo shacab ah oo qaarkood bukaan ay yihiin iyo kuwo dalka dibaddiisa safar u ahaa ayaa ku xayiran magaalooyinka gobolkaasi, waxaana ay tani imaanaysaa ama ay salka ku haysaa khilaafkii gobolkaasi ka taagnaa tan iyo sanadkii 2019. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guuleysan in gacanta Jubbaland lagu celiyo gobolka Gedo kadib markii uu gacanteeda ka baxay sanadkii 2019, markaasoo khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, khilaafkaas oo in muddo ah hakadgeliyey doorashooyinkii dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.